Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa filin zombie ah. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jong Soo oo la garaacayo kadib markii uu maamulaha iskuulka u sheegay ardayga ugu dhibka badan fasalka. Sidii loo garaacayay, wuxuu hal mar isku beddelayaa zombie. Waxay isku dayayaan inay ka fogaadaan, laakiin asiga ayaa soo weerarayo, waxayna ka tuurayaan dabaqa. Waxaa la geynayaa isbitaalka, waxaana kusoo booqanayo aabihiisa, waana saynisyahan weyn. Aabbaha wuxuu isku dayayaa inuu la sheekaysto wiilkiisa, laakiinse wiilku wuxuu rabaa inuu cuno aabihiisa. Wuu xanaaqayaa, wuxuuna soo qaadanayaa buug, wuxuuna uu garaacayaa madaxa ilaa uu ka dhinto. Kadib boorso ayuu korinayaa, wuxuuna soo qaadanayaa banaanka. Markii uu banaanka imaado, wuxuu isku dayayaa inuu ogaado inuu nool yahay iyo in kale. Gacanta ayuuna ka qabanayaa si uu u ogaado wadne garaaciisa. Kadibna waxaa laga qabsanayaa gacanta. Wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado boorsada. Waxaynu aragnaa gabar lagu magacaabo Hee-jun. Waxay kasoo kacaysaa hurdada, waxayna iska dhex soconaysaa iskuulka ilaa ay ka aragto dooli qurux badan. Waxaynu ogaanaynaa in lagu magacaabo Hamster. Wuxuu isku beddelayaa zombie, wuxuuna ka qaniinayaa farta. Kadib waxaa arkayo Lee oo ah Jong Soo aabihiisa, waana macallin dhiga maadada culumta sayniska. Kadibna gaangiistarka fasalka ayaa soo afduubanaya laba arday oo sheegay qofka dabaqa ka tuuray Jong Soo. Kadibna gabadha ayuu qaabinayaa, wuxuuna ku amrayaa wiilka inuu duubo. Kadibna waxaa ka celinaya mid iyaga ka mid ah, wuxuuna ku dhahayaa ka taga meeshan, laakiin waxay gabadha ugu hanjabayaan haddaa baxdid waxaan muuqaalka ku baafinaynaa social media, mana baxayso. Waxaynu aragnay Lee oo cirbad ku duraya gabadha uu dooliga qaniinay, wuxuuna iska aadayaa xiisadiisa inuusan wax dhicin oo kale. Mid ka mid ah gaangisyada fasalka ayaa gabadh dusha ugu qoraya qalin. Waxaynu ogaanaynaa in Hee-jun aan la durin cirbad talaal ee la duray cirbad fayris. Waxayna isku beddelaysaa zombie, waxayna jaraysaa xarigga, waxayna soo aadaysaa fasalka, wayna dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Saaxiibteeda ayaana qabanayso, waxayna u sheegaysaa Lee oo ah macalinka inuu ku xiray qol. Wiil ardayda fasalka ka mid ah ayaana u qaadaya isbitaalka. Kadib waxay isku dayayaan inay xakameeyaan, waxayna qaniinaysaa kalkaalisada. Kadib Lee wuxuu soo aadayaa xafiiskiisa, wuxuuna ogaanayaa inay baxsatay Hyujun. Kadib waxaa qabanaya macallimiinta kale, waxayna ku wareejinayaan booliska, waana la xirayaa. Kadibna kalkaalisadii la qaniinay waxay arkaysaa in gacanteeda isbedelayso, wayna suuxaysaa. Kadibna gaangiisyada fasalka ayaa arkaya kalkaalisada oo dheelaysa, waa ayna iska duubayaan. Hal mar ayayna soo weeraraysaa, wayna u banaynayaan, derbiga ayayna madaxa gashanaya. Kadibna mid ka mid ah ayay qaniinaysaa, wuxuuna isku bedelayaa zombie. Waxa uuna qaniinayaa ardayda kale, iyaguna waxay isku bedelayaan zombie ilaa uu iskuulka dhan uu noqdo foodo. Kadibna waxay soo aadayaan maqaayadda iskuulka. Kadibna Onju ayaa ku dhacaysa dhulka, waxaana soo weeraraya zombie. Waxaynu aragnaa macallimiinta oo ka wada hadlaya ardayda foodada badan, maba ogo waxa iskuulka ka jira.